سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. إله baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala madashan qiimaha badan oo inagoo beytkii Ilaahay joogna aynu rabno in tartankii Qur-aanka kariimka ah iyo kitaabkii Ilaahay sharafta iyo maamuuska la maamuusayo iyo dhalinyarta la barantansiinaya in u fadhino. Allah ina waafajiya, allaha samaad iskale. 15-ka tuulo iyo magaalo isugu jira ee isaga yimi dhalinyarta iyo rag culimo ay hogaaminayaan ee isaga yimi meelaha dhammaantood, iyana aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa dadaalka ay ku soo bixiyeen, socodka dheer ay u soo goleen inay halkan yimaadaan oo khayrka ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa ragga hawshan ku howlan iyo gabdhaha la tilmaamayba, markaska Nugaal guddidiisa tanfiidka hoose iyo guddida sareba, xilqaanka weyn ee socda ee sanad walba ay fadhi qabanayaan liqaagan oo kale ah, oo runtii aan isleeyahay gobolka Sool meelaha kale ee maraakiista kale waxay ku habboontahay inay ku daydaan markaska Nugaaleed, oo runtii aan isleeyahay horumar aad wanaagsan bay sameeyeen oo sanad walba in la isugu yimaado kulankan oo kale ah. Sanadkii horena waan ka qayb qaatay, waxay ahayd meesha leeyahay Xudun bay ka dhacday. Aad iyo aad bay ku dayasho u leedahay iyo sharaf iyo qiimo wanaagsan oo aad kaga horumarteen meelaha kale. Markas kale Hawd iyo meelaha kale waxay leenahay iyana tallaabooyinkaasoo kale ha qaadeen. Waa shay aad u qiimo badan in diinta lagu baratamo ayaan doonaynaa, oo shacabka iyo bulshada mandiqadan degan waxaan rabnaa in lagu baratamo cilmiga iyo Qur'aanka, oo reerihii waxaan leenahay bal reerkii Qur-aanka u qaatay ha soo baxeen, oo dadkii baratan Qur'aan iyo cilmi, xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo aqoonta diinta iyo cilmiga iyo sharafta iyo horumarka in lagu baratamo ayaynu insha Allahu tacala isku baraarujinaynaa. Waxaan aad u tabayaa oo jecellay aan u ducayno Sheekh Aadan Cilmi Siciid, oo runtii meelahan oo kale aan ku arki jiray, oo hadda cusbitaalka Hindiya la raba in lagu qalo. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad deg deg oo sariica Allaha siiyo baynu Ilahay subxana wa tacala uga baryaynaa. Inta haddaan ka gudbo, waxay la tahay waxaynu ka hadlaynaa waa Ilahay kitaabkiisa. Ilahay kitaabkiisu, ummaddu markay rabto sharaf iyo cize inay hesho, kitaabkaasay ku noolaanaysa. Waa kitaabku waa maa'ido iyo xeedho Ilaahay caalamka u soo diray. Marka nin walbaba gacanta gashaale, ninkii gacanta u rita xeedhadaas baa ku liibaanaya. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab Ilaahay soo dejiyey oo la barakeeyey oo loogu talagalay in lagu tadabburo. Waa kitaab Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed ku soo dejiyey si uu liyurabbiya bihi alumma waliyuqiima bihi dawla, si uu ummadda ugu rabeeyo oo dowlad iyo ummad dhan u dhiso oo u soo saara baa Ilahay ugu soo diray. Ummad dhan buu ku hogaamiyey kitaabka kan oo caalamka taariikh ku lahayd. Ummadda sharafteedu waxay ku jirtaa Ilahay kitaabkiisa. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aad wuxuu ammaanay waddan khayrka midhaheedii hadda marayaan magaalooyinkan uu marayo iyo tuulooyinka iyo waddan badan uu gaadhay. Khayrkeeda rag baa soo waday, taariikh dheerna waa la soo daadahaynayay, wax badanna waa la soo hagaajiyey. Oo waxay ahayd wakhtigii dowladdu ay dhisnayd, xilliyo badan baa la soo maray. Waxaa waddanka burburka ina haystee ummadda ku dhacay in la fahmaa waa muhim. Xaggee cudurka ummadda uga yimi? Waxaa laga yaabaa dadku markay rabaan inay taxliiliyaan 30 sano ku dhowaad, dhowr iyo 20 sano aynu maraynaa, ummaddii waa burburtay, meel xun bay wax ka dhaadhacayaan, laakiin Ilaaha dadku isma weydiin waxa inagu dhacay xaggay ka yimaadeen. Oo waxaa loo aaneeyaa dhibaatada dhacday reer hebel, bani fulaan baa bani fulaan ku duulay, bani fulaan baa goba, bani fulaan baa gun ah, wax noocaasa, qole hebel baa xunka ku wacan, qole hebel baa xunka aqoonin. Waxaas waxa kama jiraan. Meesha inooga yimi asalkeedu waxa weeyaan ummaddan diinta Ilaahay bay ka fogaatay. Waxay qaadatay sabciinaadkii, waxaa la iclaamiyey, dadka waaweyn baa garanaya, ee hanti wadaag waxa la yidhaahdo, shuuciyad waxa la yidhahdo la faafiyey oo dalka ku faafay. Waxaa la faafiyey Ilaah ma jiro. Waxaa la faafiyey fasaad aan la malayn karaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa la dagaalamayo. Cilmaaniya waxa la yidhaahdo oo diinta iyo dowladda in la kala soco, dowladdu inay baab gaara tahay, diintuna masaajidda aanay dhaafsiisnayn, oo ku dhaqanka diinta inaan la ogolayn. Shuuciyad waxa la yidhahdo waad garan kartaan, oo lagula dagaalamay dadkii salaada iyo cibaadada iyo waxdaaniyaddii Ilaahay baa lagula dagaalamay oo dadkii lagu laayey. Taariikh bay ahayd. Taariikhdaas dacwaddu waxay ka samaysay raggii ducaadda ahaa Inay takhyiir badan sameeyaan oo nashaadka ay u kaceen raggii Ilaah ma jira aaminsanaa ee la dagaalamay diinta ayaa qaarkood wadaadda noqdeen, wadaaddo wanaagsan. Waanaa waxaan garanayaa nin aaminsanaa Ilaah ma jiro oo kitaabbo Ruusha haysta, kitaabbo Ruushu haystadoo markaasuu marba nin wadaad intuu tago idho war Ilaahda caabudaysaan meeyi, waxaan la arkaynin oo la urinaynin oo la dhadhaminaynin oo la taabanaynin oo aadan markaa waxba aan lamama arko lamana maqlayo, sidee u rumaynaysaan? Siyaabaha noocaasa buu kula doodi jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin shuuci oo mulxid ah, Soomaali ah, laakiin markii dambe duruustii iyo wacdigii iyo waanooyinkii faraha badnaa iyo niqaashkii doodihii lala galay, markii dambe nin fiican oo toosan buu noqday. Dad fara badan oo noocaasa ayaa waxaa laga inqaadiyey shuuciyadii. Waxay ahayd nooc inxiraaf ah oo nidaamka waddanka ka socday. Waxaa jiray nooc lagu baaqo ilaa hadda sii nool oo inxiraafka caqiidiga ah oo waddanka ku fara badnaa oo ilaa hadda wax ka sii fiifayaan, ka sii nool yihiin, oo Ilaahay khayrkii in la tukanaya oo soomaya oo salaadaya ayaa wuxuu baryaya awliyuu baryaya, akithnaa yaa kawthu maadi yaa Jiilaani. Oo Jiilaani maxaa tahay? Jiilaani nin wadaada, Cabdiqaadir Jiilaani oo reer Ciraaqa oo sida wadaadkan u hadlaya dee isba diinta u sheegi jiray dadka, wacdin jiray unbuu ahaa. Oo aniga hadda ma lay baryi karaa? Lagaa baryi karo, bani aadam baanay, isna bani aadam buu ahaa. Qof kasta oo Ilaahay ka soo hora makhluuqa waa bani aadam. Culimmadu xurmadeeday leedahay, ambiyadu xurmadeeday leedahay, laakiin qof la baryayo oo wax la weydiisanaya shirki baa la yihahdaa. Waa tawxiidkii Nabiyullaahi Moxamed lala soo diray dadka in laga saxo, Ilaahay keligii in la caabudo. Barnaamijkaas waddanka wuxuu ku ahaa waxaan laga sheekayn karay oo ku faafsan, oo in xabaalaha xoola loo kaxeeyo lagu dulqalqalo oo la awliya alley adeeg, awliya alley maaragtay gurumo. Wuxuu ahaa barnaamij ka socda waddanka oo usbuuc usbuuc, bilo leh, usbuucya leh, waddanka aad uga hirgalay. Dacwaddaas waxay ka qabatay in barnaamijkaas ay ummaddii ka qanceen markii kutubta loo akhriyey, markii muxaadaraadka loo galay, markii wax badan la saxay, Ilahay keligii in lagu xidhay ummaddii. Waxaa iga markhaati kacaya rag badan oo odayaalah oo laga yaabo waxa inay yiqiineen ama soo mareen, markii dambena Ilaahay ku arsaaqay hidaayad saxa iyo toosnaan saxa. Waxaynu leenahay waxyaabaha laga soo gudbay ee dacwaddan ee wax ka qabatay bay ahayd. Way iska fara badan tahay fasaadka ee jiray, ikhtilaadka madaarista tacliinta markaad eegtay waxbarashada socota. Waxaa jiri jiray in laysdhex boodayo oo iskuulka gabadha iyo wiilkuba ay fasalka wada fadhiyaan oo kursiga isku xigaan, oo shay caadi ay tahay oo la ogol yahay, oo aan la ogolayn xijaab in lala soo galo iskuulkii. Waxaana soo maray bay xijaabkii aan la ogolayn oo gabadhii xijaab soo xidhata shaqada laga eriyo, shaqada waa laga faslinayaa oo waxaa laga caydhinaya, maxaan kule waxa la yidhaahdo waxbarashadii baa laga eriyayaa, oo waxaa la leeyahay tani lama socon karto, lama jaan qaadi karto, oo ceshay marshay bay ahayd. Waxay noqotay arrimaha noocaasoo dhan dagaalkii ku socday diinta iyo dacwadda wax laga soo gudbay bay noqotay. Jaamicaadkii baa dacwadda laga kiciyey, madaaristii baa laga kiciyey, laamihii dowladda laga kiciyey, meel kasta ayaa khayrku galay ilaa ay noqotay markaa dacwaddii inay meel kasta ay ku faaftay oo gaadhay. Arrintaasna waxaan leeyahay waa juhuud rag ahlucilmi ay bixiyeen oo aynu odhan karno ikhlaaskoodii iyo daacaddii ay la yimaadeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala arrintaa ku badbaadiyey. Fitanta iyo burburka dhacay ee ummadda ka dhex dhacdayna waxaa u sabab ahaa in inxiraafka noocaas ee diiniga ah ayaa wuxuu ahaa sababta halkaa gaadhisay. Ninka daaciga markaas wuxuudan xil baa kaa saaran, ummaddan xil baa kaa saaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaala xisaabtami doona, oo rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalamu aleyh: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi, waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi wa mas'uulun can raciyatihi. Waa xadiid mas'uuliyaadkao dhan xadaynaya oo ay macnaheedu uu yahay dhammaantiin lafdigaa kul waa min adawaat alcumuum baa la yihahdaa. Qof kastoo baaliq caaqil ah waa xildhibaan ah, qof xildhibo waxa weeyaan waxbaa la weydiin doonaa, mas'uuliyad buu qaaday. Mar hadda qaangaar tahay, caqlina leedahay, xil baa ku saaran. Marka qof kastaaba waa ilaaliye, ehelkaagaa xilkaa saaran yahay, jaarkaagaa xilkaa saaran yahay, maxaan ku dhahdaa, ummadda islaamkaa xilkaa saaran yahay. Waxa weeyaan Hadduu qofku mas-uul yahaado, ummadda madaxu yahaado, xil uunu hayo, xil gaaraa saaran. Haweeneyda guriga joogta mas-uuliyad baa ka saaran tarbiyadda awlaadda iyo maalka ninkuu leeyahay. Qofka ajiirka shaqaale hawl loo dirsaday xil baa saaran. Marka mas-uuliyadda caamka baa jirta. Shucuurkaas inuu qofka daacigii dareema ayaa la doonaya, markaas wax qaban karaa. Diinta oo laga shaqeeyaana waa mas-uuliyat ljamiic. Oo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isu dhigaan oo yidhaahdaan wadaadadunbaa diinta ka mas-uula, culimadunbaa diinta ka mas-uula. Waa hadal qaldan hadalkaasi. Diinta ummadda oo dhan baa mas-uulka ah, ninba inbay u joogtaa. Ninka caalimka waxaa laga yaaba aqoonta badan uu leeyahay iyo garashada badan ee cilmiga Ilaahay u baray in uu dee ka ziyaado dheer yahay xilka, laakiin qof kastaaba waa xil baa saaran oo la doonaya in la dareemo. Waa xilka uu dareemay ninkii saxaabiga Tufayl ibnu Camr Adawsi la odhan jiray. Markuu soo islaamay ayuu rasuulku waa diray. Waxa weeyaan diintii aqoon baanay u lahayn. Jahliguna wuxuu uhi: waljahlu daa'un qaatilun wa shifaa'uhu amraani fi tarkiibi muttafiqaani, nasun min alqur'aani aw min sunnatin, wa tabiibu daka alcaalimu rabbaani. Waa cudur dilaa'a oo khatarah jahligu. Dawadiisuna waa kitaabka iyo sunnaha iyo ninkii sheekha caalimka ummadda wax barayey. Marka dadka diinta in la baro, dadka diinta in la baro, si jahliga hadday ka baxdo ummaddu iyadaa wax badan qabsanaysa, oo looga bilaabo tallaabo tallaabo waajibaadka qofka Ilahay wuxuu ku caabudayo, salaadda ummadda in laga saxo oo la iska dhegaysto, oo dadka odayaasha qudhoodu aynan ka xishoonin in bal salaadaada ninka sheekha kuu yimi ama ninka daaciga ama ninka macallinka kula jooga aad tidhaahdo: war bal faatixada iga dhegayso, bal iga dhegayso atixiyaadka iga dhegayso, bal salaaddan tukanaya 50 sannadood, 40 sannadood, 60 sannadood, bal in waxiin saxan yihiin in kale iga dhegayso. Haddaad iska hullaaban tahay waxaagaa iska qarsanayso ood ku dhimato markaa diin la'aanta, khatar bay ku sugantay. Adoo weligaa tukanayay. Rasuulka nin baa intuu yimi markuu isagoo masaajidka jooga ayuu ku ag tukaday. Markaasuu yidhi, markuu salaaddii ka baxay buu rasuulka salaamay. Maa tukana tuka buu yidhi, maa tukana tuko. Markaasuu ku noqday salaaddii. Markaasuu haddana salaamay. War ku noqo salaaddii, maa tukana. Hadda ninku waa tukanaya ogaada, laakiin salaad caadadiisa oo iska bartay. Waxa ka maqnaana waxay ahayd tuma'niina la'aan, inaanu ku xasilayn. Marka Allah akbar uu rukuuco, rukuucda waa in lagu xasila, aan la dedejin. Samica Allaahu liman xamida waa in lagu xasilaa ictidaalka, rukuucda waa in lagu xasilaa, sujuudda waa in lagu xasilaa. Xasilooni baa loo baahanya deg, taasaa ka maqnayd. Maa tukan baa leeyahay. Bal imisa hadda qubiga qabka siiya salaadda, qaar baad la yaabaya say tukanayaan. Waxaad u baahanaysaa marka inaad salaadaada aadan la hulaabnaane oo aadan soon waxbaad garanaysaaye, maanoo da'daasa maan hadda wiil yar wax weydiinaya ha odhanin. Qiyaamaha in lagugu soo celiya salaadaada o dhan baa u daran. Iska bareero, waxaad tahdaa: bal atixiyaadka layga dhegaysto, bal faatixada layga dhegaysto, bal ha layga eega salaadda waxaan akhriyo. Waxbaa kuu saxmaya. Oo ganacsata haddaad tahay, xoolahaaga waad u meel daydaa. Miyaad iska ganacsan mise intaa waad waraysanaysaa? Telefon baa inta ku haye, suuqu inta xaggu ka maraya, waxaas xagee halkaa ka marayaan, maanta maxaa suuqa qiimo ku leh, maxaa kan leh? Telefon baa intaa dhegta ku haysa oo lacagtaadii xoolahaagiiba waad u waraysanaysaa. Diintaada maxaad culimo weydiin weydi? Maxaad wax isaga sixi weydi? Beri ka maalin xujo helin haddii lagu qabsado qiyaama lagu soo taago. Oo salaaddaa tukanaysay culimaa masaajidka kula joogtee maxaad u odhan weyday iga eega? Marka waa in layska saxaa oo salaada la yska saxaa, soonka la yska saxaa, cibaadada tawxiidka la iska hagaajiyaa, si maxaan ku dhahay dadku ummadda ay u badbaado. Cudurka ummadda haysta waxaa ka mid ah attafakuk, googa iyo burbur iyo qabyaalad. Wax le ummadda haysta cudurraday ka mid tahay. Cudurrada ninka daacigii daweynayo, ninka daaciga waxyaabu daweynaya waxaa ka mid ah cudurka burburka ummaddeena haysta. Waxaa kow ka ah qabyaaladda. Qabyaalada meelay ku dhammaato lama hayo. Qabyaalad meelay ku dhammaato lama hayo. Reer kasta markuu meel isugu yimaado way sii qabyaaladeynayaan, jilib jilib hoosay sii haystaan. Marka la sii dhaadhaco aabba iyo maxaan ku dhahay carruurtiisa is qabyaaladeynaysa, waa bacan baray bacawrara baa la isu haystaa. Baashu dhammaan mayso, mayd aragtan meelay ku dhammaata lama hayo qabyaaladi. Waxay tartana dugsi male qabyaaladi, waxay dumisa mooyaane waxay tartaan lama hayo. Waa burbur baynu ka dhaxlay bahashaas. Waxaynu u baahnay marka dadku inay bahashaa yareeyaan, iska joojiyaan. Kolley odhan mayno qabyaalad ka tegi mayne, ka tegi mayne, bal in la yareeyo xamaasadda iyo maxaan ku dhahdaa waxa la yidhaahdo tolla ayayda iyo ku dagaalankeeda iyo isugu hiilinteeda sida baatilka la isugu hiilinayo.
Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu aley xadiis wuxuu ku leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka u hiili, hadduu daalim yaho wax ku gardaraysanayana u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Wuxuu rasuulka Ilaahay saxaabigii, haddii laga gardaran yahay sida loogu hiiliyo waan aqaanaaye, hadduu isagu gardaran yahay sidee baan ugu hiilinayaa? Wuxuu yidhi: imnachu min adulmi, dulmiga ka celi, kaasaa hiilkiisa, war ukaadi, war muslimka ku xadgudub maysa, war waad gardaranta joogso. Marka in la qabto qofkii gardaran ee qaldan, saasaa hiilka uu yahay shareecadu ay ogoshay. Waa cudurka khatarta ayna baaba'shay. Waxaa loo bahay markaa daacigu meelaha uu daweynaya ka mid tahay ee barnaamijka ugu jira ee uu saxayo in ummadda lagala hadla bahashaas oo dadka la walaaleeyo, oo ummadda mujtamaceenna Soomaaliyeed haddii ay waxa walaalaynaya waa diinta Ilaahay. Masaajidka marka reer walba masaajid baa ka dhex dhisan, masaajidkaynu ku tukanayna dhex fadhina hadda, reer walba oo Soomaaliya masaajidku ka dhex dhisan yahay. Qibladu waa mid keliya, kitaabku waa mid keliya, salaadaha shantu waa mid keliya, rasuulkeennu waa mid keliya, kitaabkeenu mid kaasaa ina midanaya de soo maha. Bal wax kaloo ina mideeya sheeg, ilaa magacaantu ina midan mayso. Reer walba bani fulaan buu noqday, Ilahay baa sabab abuuradoo reer walba magac gaaruu yeeshay, meelna waa degan yahay. Laakiin waxa ummadda midaynaya waa waxa ka dhexeeya oo islaamnimada ah. Intaas aan khilaaf ka taagnayn baa rasuulkuna ku mideeyey ummaddii. Waynu u baahnay marka cudurrada noocaasoo kale ah oo tafakuka iyo burburka keenay in aad loogala dagaalamo. Waxaa ka mid ah cudurrada jira la doonaya in la daweeyo, dareenkeedana dadka la siiyo, cadow khudadiisa wataayana ku dhex nool oo ummaddeena ku dhex jira. Cadowgaasi meelo badan buu inoo hay'ad buu inoo soo marayaa, kuwa maxaan ku intaa ordaya oo meelaha xiimaya oo dana wata oo ummadda isku diraya jiraya. Marka waxaa jira dad shaqaynaya oo u shaqaynaya si kale u shaqaynaya. Oo ayaamaan xitaa idaacadaha ka maqlaysa waan malaynayaa inay wax soo saareen, waxa la yidhahdo mashaariic ay soo saareen oo ay ku socoto in maaragtay waxa la yidhahdo ragga iyo dumarka iyo in wixii gaaladu ay bannaysay dhexdooda, raggu inay isguursan karaan, dumarka ay isguursan karaan, mawaadiic noocaa u eg oo laleeyahay xuquuqda qofka dumarka. Dadku waa xor, xorriyadda yaan laga qaadin. Dadku waa xor, xorriyadda yaan laga qaadin. Oo xorriyadda maxay tahay? Ninka ninku inuu guursan karo, naagtu naagta inay guursan karto, waxba dadka yaan maaragtay badda waxba ummadda yaan la wareerinin. Nin waliba maskaxdiisa imaanka isu qabaa. Waxaas waa barnaamij socda oo gaala ay wadato oo doonaysa bulshada Soomaaliyeed intay hadda burburku haysto inay qawaaniinta dhammaysato oo xeerarka dowladdu ay leedahay ay hadda sii dhammaysato oo nidaam iyadu ay dejisay oo hadhow la yaqaanunka distoorkay ku taallaa, waa kaa dee anagu kaa distoorkay ku taallaa oo raba in laga sii buuxsado. Waa arrimaha dareenka la rabo ninka daaciga ama dadka inay fahmaan khudadka iyo barnaamijta inagu socota ee ummadda lagu baabi'inayo waa inaynu ogaanaa oo dareenkeeda qofku yahay nin hurdo iska foora aanu noqon ee dareenkaasi uu ku jira ayaa loo baahiyey. Waxyaabaha muhimkaa ee shucuurka sahayda aynu ku magacawnay waxaa ka mid ah inuu had iyo goor shucuur uu yeesho qofkan daaciga ahi fadliga dacwaddana ay leedahay, oo hadday goor akhrisato fadaa'isha dacwaddan aad ka shaqaynayso, naftaada aad u sheegato inay tahay min ahami alwaajibaat, waajibaadka la qabto waxyaabaha ugu waaweyn ay ka mid tahay, oo Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku amrayo: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Waa ka alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Yacni laydinka helo ummadda kuwa had iyo goor khayrka u taagan oo aad dareento adigu waxaad qabanaysa yaad wax ka sugaysaa, inaad naftaada u sheegto yaad waxaad qabanayso maxaad uga jeedaa, Ilaahay darti inay ka hato, jannaad ku rabtaa, in naar Ilahay kaa badbaadiyo, Ilaahay inuu janno kugu siiyo. Jannadu markaa wax sahlan ma, waxaa lagu helayaa waa sabir, waxaa lagu helayaa waa ikhlaas. Lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam baa rasuulku yidhi. In Ilaahay subxaana wa tacaala kugu hanuuniyo hal qof ayaa waxay kaaga khayr badan tahay geela kiisa cascas, macnaha xoolaha qiimaha badan in qof kale Ilaahay kugu hagaajiyo ayaa kaaga khayr badan baa rasuulku yidhi Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa dacwaddan iyo khayrkani waa waxyaaba aynu ku baraarayno oo xifdiga ummadda lagu ilaalinayo, waxyaabaha ummadda lagu ilaalinayo oo ummaddu ay ku badbaadayso oo fitanta iyo dhibaatada iyo shar oo dhan waxa laga baday waa dacwadda diinta iyo khayrka laga shaqaynayo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu badbaadinaya. Waxaa la doonaya qofka daaciga sahayda inuu qaato rabbaani, inuu noqdo rabbaani, ninkan daacigaa ee diinta faafinaya, si uu maxaan ku dhahay ummadda Uu gaadhsiiya khayrka si maxaan ku dhahay kelmaddiisu kelmad mubaarak ay u noqoto, waa inuu qof rabbaaniya noqotaa. Walaakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaab wa bima kuntum tadrusuun. Oo Ibnulqayim markuu ka hadlayay maraatib uljihaad oo jihaadu nafsiga ah, wuxuu tilmaamayey in loo baahan yahay qofka muslimka ahi inuu naftiisa tacliinta bariddeeda kula jihaado, inuu maxaan ku dhahay ku camalfalka diinta kula jihaado, oo sahay aad qaadatid oo aad had iyo goor qur-aanka akhrintiisa wirdigaaga yowmiga waa inuu kuu socdaa maalintii ugu yaraan jiz qur-aana waad akhrisataa, ama 3 juz ama 2 jiz. Salafkii 7 ay akhrin jireen maalintii, 3 jiz bay akhrin jireen. Marba duruufaha saa dacwadda u wadday u mashquulsan tahay, waa inaana jiz ka yaraan raatibtaadu ood maalintii akhridaa. Adkaarta sabaax iyo masaa'iga waa inaad wadaa, salaadaadu salaad nool waa inay ahaataa, qiyaamuleylkaagu waa inuu ahaadaa shay joogto ah. Waayo rasuulku dacwaddii Maka markii la amray waxyaabaha la faray waxaa ka mid ah qiyaamu leyl. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil qur'aana tartiila. Saasaa Ilahay ku leeyahay. Marka qiyaamuleylka waa inaa sanulqi calayka qawlan haqiila, waxaan korka kaa saarnaa qowl culus culus. Waxa weye mas-uuliyadda diintu waa culays. Waxaa kuu fudaydinaya inaad rabbigaa barido oo aad hortaagnaato oo habeen walba aad salaatileylka u kacdid. Siya Haaruunow, Fircoon waxaad u tidhaahdaan qowl dabacsan markaad la hadlaysaan, qowl dabacsan ku dhaha. Waayo dee waa nin daaquudo kibrado, waxaaba dhici karta haddaad halka ku adkaysaan inuu markiiba qorta idinka jaro. Hadal dabacsan u dhaha. Waxaa la arkaa inuu Ilaahay ka cabsado baqo, waxaa la arkaa inuu waansamo, laakiin Ilaahay waa og yahay, cilmu qayb wuxuu ka og yahay inaanu Fircoon hanuunaynin. Laakiin Nabiyullaahi Muusa la jarabaraya, la tababaraya oo la leeyahay asaaliibtaas baa wax ku hagaagaan. Oo marka haddii Fircoon hadda uu taa wax ku qaadan waado, dad badan baa hadalka dabacsanee macaan wax ku qaadanaya. Hadalka fiican waa la saa yeela, Ilaahay ka baqa, hadalka macaan adigoo aan xaqana waxba ka qarinaynin, in dadka aad noqoto nasiix, naasix amiin, qof dadka u naseexaynaya oo doonaya naar inuu ka badbaadiyo. Oo ninkii daaciga ahaa markuu u yimi tolkii oo intay rususha u timi ay maxaan ku dhahay xaqii ka hor yimaadeen oo la dagaalameen oo rusushii ay diideen, ayaa meel fog intuu ka soo caray. Wajaa rajulun min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajra wahum muhtaduun wamaa liya laa acbudu aladii fataranii. Hadalkaasoo ku bila war qowmkayow waa Ilaahay ka baqa, rususha maxaa u raaci laadiin? Waxay wadaa wadaan ba isagaba dileenba. Hadalkaaga badan bay yidhahan, qorta ka jareen. Waxaa le waa ninka markii intuu noolaana qowmkiisa waa u naseexeeyey, markuu dhintayna naseexa u soo diraya. Ya markuu dhintay wuu la hadlaya, markaasu wuxuu leeyahay yaa layta qawmii yaclam, yaa layta qawmii yaclamuun bimaa gafara lii rabbii wajacalanii min almukrimin. Allow yani khayr beelayaashaas ama habarqabayaashaasi may ogaadaan tolkay waxa Ilahay igu dambi dhaafay. Weli wuu la jeceliyay waxa dambi dhaafka saan u helay iyo saan janno u helay. Wax magaratay ahaayeen, kuwaan wax fahmayn bay ahaayeen, may ogaadaan sida Ilahay waxii siiyey. Yani khayrka bay ka qadeen iyo wanaaggan meesha ku helay, jannadana helay. Hadday ogaan lahaayeen saa ma yeeleen. Soo ma aragtid, qofka muminka waa naasix, khayr baa dadka la rabtaa, colaa dadka uma qabtid. Dadka waxaad la doonaysaa inay ummaddu hagaagto.